Ururka Somali Australian Friendship Association ee marka magaciisa lasoo gaabiyay loo yaqaano SAFA ayaa magaalada Melbourne ku qabtay xaflad ballaaran oo isugu jirtay abaalmarin iyo maamuus. Xafladda sanadkan ayaa waxay kusoo beegantay sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegatay asaaska ururkan. Xafladan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo isugu jiray marti sharaf, waxgarad iyo hogaamiyeyaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo xubno ka socday dowladda dalka Australia. Munaasabadan sanadkan waxaa sharaf u ahayd inuu kala soo qayb galo ururka danjiraha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday dalkani Australia, Dr Faysal Salaad, oo halkaasi khudbad kooban uu ka jeediyey aad ugu dhiirigeliyay dhalinyarada in ay waxbartaan islamarkaana ay mar walba ku dadaalaan waxbarashada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Yuusuf. Waxaan ahay madaxweynaha jaaliyadda Somali Australian Friendship Association oo caaway halkan ku soo bandhigtay barnaamij loogu talagalay qalinjabin ardayda iskuullada sare, ardayda jaamacadaha iyo bulshada shacabka u adeega Soomaaliyeed ee ku nool Melbourne, Victoria. Maantay waxay sharaf noo ahayd in Somali National TV ay nagala soo qayb qaadato barnaamijkan. Runtii waa barnaamij shucuur iyo sharaf weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed ee Victoria. Caawi halkan waxaan ku casunnay ambassadorka Australia, Dr Faisal Axmed Salaad, His Excellence. Taasna waxay tusinaysaa runtii in uu ahaa barnaamij shacabka qaali ku ah, barnaamij dhalinyarada weliba khaasatan ku dhiirigeliyay inay iskuul dhameeyaan, iskuulka markay dhameeyaan inay jaamacad u gudbaan.
Abaalmarinta sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inay helaan 120 qofood. 60 ka mida waxay ahaayeen ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalkan, halka 40 kalena ay ahaayeen kuwa dhammaystirtay heerarka kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalkan Australia. Sidoo kale 20 qof ayaa waxaa lagu maamuusay wax ku oolnimo iyo adeeg muuqdo ay u fidiyeen bulshada Soomaaliyeed ee dalka Australia ku nool.
Aad baa u mahadsantihi Somali National TV. Magacaygu waa Axmed Cabdulla Tooxow. Waxaan matalayaa Global Somali Diaspora. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee loogu ay soo agaasimeen organizationka hay'adda SAFA. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaana rajaynayaa in maaragtay mashruuca ama initiativeka noocan oo kale uu hore u socdo, communityga Soomaaliyeedna ay garab istaagaan.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo maaragtay dhammaan ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo jaamacadaha lagu abaalmarinayo oo sanad walba ka dhacda magaaladan Melbourne. Waxaa soo qabanqaabiyey SAFA oo maaragtay mar walba u taagan inay arrintaas sii wado. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay keligood ma aysan qalin jabinin, waxaa qalin jabiya waalidiintooda. Waalidiinta halkaa uga mahad celinaynaa mar walba garab taagnaa carruurtooda siday heerkan ku gaari lahaayeen. Waxaana jecelnahay mar walba waalidiintaas inay sii wadaan hawshaas.
Magacayga waa Faysal Axmed Salaad, guddoomiyaha jaaliyadda Afrikaanka ee gobolka Queensland. Sharaf gooni ah ayay ii tahay caawo inaan ka soo qayb galo xalfaddan quruxda badan oo lagu aqoonsanayo looguna hambalyaynayo haldoorka Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne. Dhammaan inta caawa la acknowledge gareeyey, loo hambalyeeyey, waxaan leeyahay hambalyo. Ogaada, waxaad matashaan Somali community. Somali community sharafteeda adinku waay. Waxaad tihiin lafdhabarka communityganaga. Farxad iyo dareen gooni ah ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo guushiinna. Aad baanan inkugu hambalyaynayaa. Congratulations to everyone and Somali community in Victoria.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Sahre Xasan Axmed, Sahre Axmed. Waxaan ka imid Christchurch, New Zealand, anigoo matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canterbury Somali Association. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan arko intaana Soomaaliya intaana u dabaaldegaysa, yacni horumarka la gaaray, taasna oo noo caddaynaysa inay Soomaalidu ay yihiin dad mataqaanaa dadaal badan oo meeshii la arkaba ay mataqaanaa ay ku noqdaan dad muuqdo.
Magacayga waa Nuurdiin Cabdulaahi Shamcuun, agaasimaha xawaaladda Mastremit, CEO of Mastremit. Caawa waa haween aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladda lagu casuumay ardayda ku qalinjabinayso gobolka Victoria, magaalada Melbourne. Maanta waxaa ka soo qayb galay safiirkeennii oo noogu yimid waddankan Indonesia oo u qaabilsan Australia.
Bismillaah, farxad ayay inoo ahayd caawa in community ahaan aan ka soo qayb galno, isla markaasina aan dhiirigelinno ardayda iyo waa ardayda ka qalin jebisay dugsiyada ama iskuullada waddankan, jaamacadaha iyo sidoo kale community leaderska ee waddankan Soomaalida joogta laf dhabarka u ah. Runtii barnaamijkan Safa waa barnaamij la qabto sanad kasta, waana sanadkii 15aad ee la qabanayo. Marka aan isdhiirigelinno ayaan runtii aan wax samaynaynaa oo aan meel gaaraynaa. Marka Liibaan iyo tiimka Safa aaday ugugu mahadsan yihiin inaynan ka daalin 15 sano howshan ay soo wadeen. Farxadeena inoo ahayd in markii ugu horreysay safiirka dowladda Soomaaliya ee waddankan Australia u fadhiya, Mr Faysal, uu inagala soo qayb galo, isla markaasina uu arko runtii howlaha iyo community-ga howsha ay halkan ka wadaan.
Cabdicasiis Cabdiqaadir Cabdisamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo maxaa lagu siinayo abaalmarin dhallinyarada yaryar ee ka soo gudbay dugsiga sare iyo jaamacadaha iyo tiimam oo kolley oo activities oo ummadda wax badan u qabto oo hadda magaaladan Melbourne nala jooga.
Magacaygu saddexaan waa Birsaaq Cabdi Aadan, waa feeryahan Soomaaliyeed oo macallin Soomaaliyeed oo coach ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta eventiga meesha ka dhacay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Waxaa leeyahay ardayda ku guuleysatay awardka, waxaa leeyahay maasha Allah, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo.
Waxaa farxad weyn iya caawa inaan halkan ka soo qayb galo xafladan quruxda badanne oo ay soo qabaan qaabaysay ururka Safa. Dabcan markay ummadda midowdo ee ku midowdo waxa mideeyo oo ah maanta caruurtii iyo dhallinyaradii, waxaa soo baxaysa sawirka quruxda badan ee halka maanta ka soo baxay.
Ugu dambeyntii, xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka Safa waxa ay ku soo dhammaatay jawi qurux badan, waxaana halkaasi dadkii isugu yimid ee aad ugu riyaaqeen hawsha ay ka hayaan dalkan Australia, gaar ahaan dhiirigelinta dhallinyarada ka baxdo dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalkan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, Warbaahinta Qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.